Weligaa waxaa ku baashaalaysay oo isaga dheedheelaysay amaba si xaraabo leh a u sameynaysay, naftaada khatar ma ku gashay? Barnaamijka sooyaalka taariikheed ee TV-ga Strip Next ka baxa waxaan kusoo qaadanaynaa mid ka mid ah waxyaabihii layaabka lahaa ee dhacay sanadihii hore ee lasoo dhaafay. Sanadkii 1982-dii nin ayaa xabado badan waxa uu ku furay geed uu hoos taagnaa, isagoo ku dheedheelaya amaba isaga xaraabeysanaya. Geedka uu ninkan xabadaha badan ku shubay uu ku riday waxaa afka qalaad lagu yidhaahdaa cactus. Af Soomaaliya waxaa lagu dhaho qeybta hoose ee commentiga igula wadaag. Kadib markii xabadaha badan geedkii uu ku furay, geedkii waxa uu bilaabay inuu dildilaaco amaba tartaro uu yeesho. Geedkan dhirir ahaan waxa uu ku taagnaa 20 feet, culeyskiisana waxa uu ahaa mid aada u badan. Wax yar kadib markii geedka uu dildilaacay, waxaa hal mar si lama filaana usoo dhacday laan ka mid aha geedka, waxayna si toosa madaxa ugu dhacday ninkii xabadaha badan ku furayay ee geedka hoostiisa taagnaa. Weligaa tan oo kale ma kugu dhacday, adigoo isdhahaya waxaan isaga baashaal ama isaga dheeldheel, naftaada halis ma ku gashay amaba khatar ma dareentay? Qaybta hoose ee commentiga igula wadaag.